Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi u magacaabay ololeynta xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 30% ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Wareegta kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu magacaabay guddiga xaqiijinta haweenka, kuwaas oo ka koobnaa 13 xubnood una badnaa haween. Guddiga ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, iyagoona ka shaqeyn doona xaqiijinta qoondada madalaada haweenka. Guddigan u badnaa haweenkana koobnaa 13 xubnood ayaa magacyadooda lagu xusay warqada uu soo saaray ra-iisul wasaaraha oo u qornaa sida tan: Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, Marwe Caashe Geelle Diiriye, Marwe Muraaye Ibraahim, Marwe Sahre Maxamed Axmed, Marwe Caasho Canshuur, Marwe Shukri Diini, Marwe Hinde Axmed Faarax, Marwe Caasho Cabdulaahi Siyaad, Marwe Suhuur Yuusuf, Marwe Nasra Sheekh Mahad, Marwe Shariifa Cadow Axmed, Marwe Hooda Nuur Xaashi iyo Mudane Axmed Xasan Sadiiq. Rooda Cabdi Xasan, VOS TV, Muqdisho.